Iyo arrimaha u horreeyay u tahay dalkan taariikh in la dhigo, in dadkiisu ay codeeyaan. Dadkiisu kama xuma oo dimuqraadiyaddu 1958, 56dii iyaa la isdooranayay, 58dii, 59kii baa la isdoortay. Ma aan xitaa xilligii iyadoo xor lahayn ayaa la isi soo doortay, oo doorasha hadda wax cusub maaha. Waxaa la issoo doortay xilligii xorriyadda la noqday oo la yidhi madaxweynaha keliya oo Afrika wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, si nabadgelya xukunka ku wareejiyay xilli inqilaabyo iyo askar tiro badan ay joogto. Taariikh fiican baan ku leenahay doorashooyinka markaan aadno. Dadkii oo kasii bislaaday, kasii aqoon batay, kasii dhaqaalo batay, magaalooyinkii oo batay, wacyiga dadku aada u kordhay, dad badan oo aqoon-yahan oo runtii wadamo doorashooyin ay ka dhaceen nooga soo laabtay oo qurba jooga, iyo annagoo maalin kasta shaashadda Erdogan uga ducayna oo dimuqraadiyadda iska jecel. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa tii hadda ayaan dhaweyto markii Turkiga ay ka socoto, waxaa moodaa dalkoodii doorashadu inay ka socoto. Yacni siday laabta ugu hayeen iyo siday u danaynayeen marka la tirinayo xitaa. Laakiin marka halkaan la soo istaajiyo, annagu damcayna inaan isku tirino, nin baa boodayo le maya, tan suurtagal maaha. Dadka kalena la jecel iyo meelaha kale in doorashadu ay ka dhacdo. Guud ahaan marka runtii waxaa la rabaa, xukuumaddu waxay qaaday tallaabo horey lagu soconayo. Hadda waxaan ku guda jirnaa shuruucdii guddiga lagu aasaasayey, shuruucdii maaragtay doorashooyinka oo wax iska beddeleen, sharcigii xisbiyada oo wax badan iska beddeli doonaan. Shuruucdaas oo dhan wasaaraddu hadda gacantay ku haysaa iyo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xafiisyada khusayso oo dhan. Wada tashina dee bulshadana waa loo gelin doonaa iyo dowlad goboleedyadaba. Weliba hadda sanadkan wuxuu ku duwan yahay hal guddi doorasho ayaa maamulaya doorashooyinka qaranka oo dhan, min dowladda hoose, dowlad goboleedka ilaa dowladda dhexe. Majority-ga xubnihiisuna dowlad goboleedyaday ka imaanayaan. Yacni geesinimada xukuumadda iyo madaxweyneha ay qaateen waxaa weeye guddigii badankiisii waxaa la siiyey dowlad goboleedyada la siiyey. Meeshaas inaan dan gaarihi aysan ku jirin ama dan gaara laga fiirinayn ayay ka muuqataa. Waxaan rabaa inaan doodda qaybteeda kale aan maaragtay la gudagalo oon fasaxo. Aada iyo aad baan xisbiyadii u hamuun qabay oo halkaan fadhiya muddada dheer ee 10-ka jeer inta labistay sanad walbaaba doorasho dadban lagu dhawaaqi jiray, caaway waxay haystaan meelay ku dabaaldegi karaan. Waa ujeediin xisbigii UPD oo Ustaad Odawaa uu hadda hormuud ka yahay in uu caawa halkaan kusoo bandhigay in dalku aadayo, ishaare ay tahay annagoo xukuumaddii ka tirsanna aan leenahay dalku dariiqaasuu aaday, dariiqyadii iyo luqluqyadii dambe oo ciddii rabtay inay kusii hayso waa Allaha ka soo aruursho. Wixii laga sixi karo bini aadan baa gaaray heshiiska u dambeeyo qodobaa waa loo furan yahay, waa laga doodi karaa. Arrinta ugu muhiimsanoo aadka dooda looga qabo labada xisbi baa ka mid oo meesha lagu soo qoray. Arrimahaasoo dhan wax figsida oo go-aan maahana, wax dood aqbali kara, adduunkuna ka soo dooday kana heshiiye weeye. Laakiin duuduub ayaan gebigiisa ku diidannahay wixii maaragta la gaaray, taasna lama qaadan karo. Waxaa intaas dheer in baarlamaanku loo gudbiyey iyo guddiyada kuda shaqada leh wax ka beddelka in loo gudbiyey arrimihii la gaaray oo bisha 5-teeda, bisha toddobaad 5-teeda July haddii ilaa yidhaahdo doodda aan rajaynayna inay baarlamaan ka bilaabato wax ka beddelka dastuurka oo ay socoto 3-da bilood oo soo socota. Dastuurkii muddada dheer u xayirnaa wax ka beddelkaasna in isagana laga gudbo oo dastuurka la eedeyn jiray inuu eedda ka baxo oo aan eedda ka saarno. Xaq waan u leenaha, 10 sanaan eedeynayna dastuurkaasoo lahayna saa dadka iska horkeenaya, qodobadiisaa midba mid ku dhegan yahay, kuma sii jiri karno, dalkana laguma sii hayn karo. In hore loo socdo oo doodiisa la gudagalo labada aqal ee baarlamaanka ka bilaaban doontaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana bogaadinaya runtii.